Baabu karaahiyati annawmi qablaha waasamari bacdaha ila fii maslaxa. Wuxuu baabu yahay karaahiyati annawm, hurdada kahashadeeda, qablahaa salaada cishe ka hor la seexdo, waasamari iyo caweyn ama soo jeed ama sheeko, bacdahaa salaada cishe gadaasheeda la sheekaysto, ilaa fii maslaxatin, maslaxa darteed mooye ama maslaxa dhexdeed mooye. Laba arrimood oo laga fiican yahay ayuu meeshan ku sheegayo. Salaadda cishe ka hor in la seexdo intaan salaadda la tukanin waa arrin makruuh oo laga fiican yahay. Salaadda cishe markii la tukada kadib in sheeko la galana waa laga fiican yahay, ilaa inay maslaxa keento mooye. Hadday maslaxa keento markaasi sheekada bacda salaati alcishaa markaa karaahiyada waa ka baxaysaa. Waa can Abi Barzata Alaslami ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yastaxibu mid jeclaysta an yu'ahira inuu dibdhigo alcishaaa cishaha, allatii cishahaasoo tadcuunaha aada ugu yeedhaan alcatamata, catama aad dhahdaan, midda aad cawayska dhahdaan, taas nebigu sal lla lay wasalam inuu dibdhigu jeclaan jiray. Yaani alcatama wuu inoo imaan doonaa baabka kan ku xiga, wuxuu dhihi doonaa tasmiyatuhaa bilcishaa'i waalcatama, salaaddii cishaha cishana in la yidhahdo, catamana la yidhahdo, labadaa magac iyo kee habboon xagkuu kaga hadli doonaa. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal lla lay slam yakrahu mid kahda annawma seexasho qablahaa salaada horteed la seexdo salaada cisho, waalxadiida iyo sheeko bacdahaa salaada cisho kadib la sheekeeyo. Labadaaba nabigu waa kahan jiray sal lay slam. Rawahu ljamaaca. Ayib, waxaa loo kahanayaa haddaad seexatana waxaa dhici karta in wax badan ku dhaafo, waa waqti khayr oo khayr badan waay. Sheekada gadaasheedee ka dambaysana haddaan maslaxa keenin, waxaa fiican ruuxu markuu dikriga Ilaahay uu la yimaado salaada tukado asagoo dikrigii ka qoyan yahay inuu ku seexdo. Waa midda labaadee, salaada cishe marka la tukado horay laga seexdaayo, ruuxa waxay ugu kaalmaysaa inuu habeenkii salaatuleyl u kaco. Xikmaddaasaa ku jirta. Haddaad ka daahdo waxay u badan tahay inaada kicin. Waxaa kaloo ugu kaalmaynaysaa salaaddii subax inaad iyadana si wanaagsan ugu kacdood nashaad ku tukato. Xikmadahaasoo dhan baa marka ku jira. Wa can Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi jadaba lana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu reebay, wuu naga reebay assamara sheekada bacda alcishaai, cishaha kadib, yacni la soo jeedoo la sheekaysto, assamara sheekaysi bacda alcishaa. Rawahu Ibnu Maaja baa wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi jadaba, yacni wuxuu ka wadaa zajaranaa canhu wa nahaanaa canhu. Jadaba waqaaladaasi waxaa iska leh nin ka mida ruwaadda xadiidka oo sanadka ku jira oo Khaalid la yidhaahdo ayaa iskale tafsiirka. Wa qaala Khaalid wuxuu yidhi jadaba, yacni wuxuu ka wadaa zajaranaa wuu naga reebay canhu xaggiisa, wa nahaanaa canhu, waa isku macno, zajara wa naha. Ayib, waxaa kaloo xadiidka soo saaray Ibnu Xibbaan, Bayhaqi, Abu Daawuudin Atayaalisi, Axmed. Sanadkiisana waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cataa ibnu Saa'ib oo saduuq mukhtalida ahaa, raggii isku dardarmaday buu ahaa fii aakhirihi. Ninka ka warinaya xadiidka Cataa ibnu Saa'ib wuxuu u muuqdaa inuu ka mid yahay raggii ka maqlay markuu isku dardarmaday kadib. Ilaan saan horeyba usoo sharxnay, rag culimo waxaa jira raggii xadiiska laga qaadan jiray ah oo xilli dambe markuu gaadho ama xanuun baa ku dhacaya ama da' baa ku imaanaysa, waxoogaa marka wuu isku darmanaya. Xilligaa uu isku darmaday waxaa ka qasmaya marka axaadiistii iyo wuxuu yaqaanay baa ka qasmaya. Xilligaa uu qasmay baa marka la xadaynaya. Waxaa la leeyahay taariikh hebla markuu Baqdaad yimid, Dimashq yimid, xilligaasuu isku dardaranka bilaabay. Waxaa la leeyahay marka ardadii wixii intaa ka horraysay wax ka qaatay waxay ka wariyaan waa sax. Xilligaa uu isku dardarmaday ardadii wax ka qaatayna waa la yaqaanaa. Xilligaa wixii wax ka qaatay kadibna waxaa la leeyahay xadiiskoodu waa daciif, laanna xilliguu wax isku qasay waay, ardaygii wax ka qaatayna wax qasan buu ka qaatay, soo ma? Marka waxaa la leeyahay xadiistiisa gooniha loo saaro. Cataa ibnu Saa'ib raggaasuu ka mid yahay. Marka ninka xadiiskan ka warinayaana wuxuu ka mid yahay raggii ka maqlay bacda alikhtilaat. Dacfiga xadiidkan ku jiraay waa kaas, xadiidkuna waa daciif, ma sugna. Laakiin Sanad ahaan buu daciif u yahay, xadiidku shawaahid buu leeyahay oo shawaahiddaasa u markhaati kacaysa. Ayib, Sheekh Albanina caleyh raxmatullah wuxuu ku keenay silsila saxiixa 2435 halkaasuu ku keenay. Wa can Ibni Cumar can Cumara radi allahu canhu qaala wuxuu ihi kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yasmuru mid macnaha caweeya oo sheekeeya cinda Abi Bakrin buu ku soo jeedi jiro oo sheekayn jiray alleylata habeenkii. Kadalika sidaas fi lamri arrinka dhexdiisa, kadalika yani waxa weeye sidaa xaalay tahay ama sidaa fi lamri arrinka dhexdiisa ayuu ku soo jeedi jiray oo min umuuri lmuslimiina muslimiinta arrimahooda ka mid, walxaal ana anuguna macahu nabiga la jirankiisa ana haddaan Cumar ah. Yacni nebigu Abubakar intuu u tago iyo Abubakar agtiisa ku sheekayn jirayoo arrimaha muslimiinta ka mida buu kala sheekaysan jiray, anuguna waan saddexeeya markaa waan la joogay buu leey Cumar. Saas way macnaha. Rawahu Axmed baa wariyey watirmidi wakadalika Ibnu Xibbaan, Bayhaqi waxaana taxsiiniyey Tirmidi, waxaa saxiixiyey Xaakim iyo Dahabi iyo Sheekh Albani, silsila saxiixa buu ku keenay 2781. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa hadday timaaddo xaajo iyo maslaxo cishaha marka la tukada kadib in lagu soo jeedi karo. Maslaxadaa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maalan danaha muslimiinta in laga sheekaysanayo, yacni dacwada, yani masaalixdooda, heshiisiintooda, midayntooda, miskiinkooda waxuqabadkiisa, yani waa kada danaha muslimiinta in lagu soo jeedoo laga sheekaysto cishaha kadib karaahiye maaha, leanna waxay gelaysaa fii maslaxa, fii maslaxa. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu idhi raqadtu waxaan seexday buuhi fii beyti Maymuunata, Maymuuno gurigeedaan seexday leylatan habeen, leylata kaana dheh, leylata kaana rasuulu llahi sal ly slam cindaha, habeenkii nebigu agteeda uu ahaa ee iyada uu yani uu habeenkii uu iyada la seexanaya la joogayay, habeenkaasaa nebiga la baryey buuhi, yani wax weeyaan uun agteeda baryay. Liandura inaan fiiriyo darteed kayfa salaatu rasuulillahi sal lay slam, salaada nebigu sida ay tahay inaan fiiriyo darteed baan habeenkaa ula seexday. Saas way macnaha, yani waxaan ula seexday habeenkaas, waa habareertii, waxaan ula seexday habeenkaas in aan ogaado bal salaada nebigu uu tukado habeenkii gurigiisa markuu joogo, taasaan doonayo inaan soo ogaado. Marka waxaan la seexday gurigii baan la seexday. Ayib, liandura si aan u fiiriyo kayfa salaatu rasuulillahi sal lay sl, nebigu salaadiisu sida ay tahay bileyli habeenkii. Qaala wuxuu idhi fataxadaa wuu sheekeeyey annabiyu nebigu sal lay slam maca ahlihi reerkiisa la jirankiisa ama reerkiisuu la sheekaystay saacatan waqti, uma kadibna raqada waa seexday. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu marka kaxeeyey. Waa xadiiskaas soo marnay soo ma, nabigu habeenkii soo kacay oo yani wax weeyaan uu weysaystay oo salaadda isu taagayoo ibnu Cabbaas isaguna soo kacay oo weysaystayoo nebiga bidixda ka istaagayoo soo wareejiyo midigta keenayoo xadiidkaan soo marnay waay soo ma. Wasaaqa alxadiida, xadiiskuu dhammaystira macnaha. Ujeeddadu hadda kaleeya xadiiska waa un intan uu keenay. Rawahu Muslim baa wariyey. Wuxuu kutusayaa marka in yani wax weeyaan reerka iyo xaaskoo lala sheekaysto cishaha kadib ayaduna aynan karaahiye ahayna ay tahay fii maslaxa. Saas way macnaha, fii maslaxa, leanna wax weeyaan reerka iyo ulfadiisa iyo reer guriga sii dhisnaantiisa iyo sii jiriddiisa iyo baa sheekadaa ku jirta soo ma. Waana maqsad weyn oo maqaasida shareecada ka mid ah inay guryuhu dhisnaadaan oo dadku ay isfahmaan. Marka haddii guriga markaad tagtaba intaad yani waxa weeye emergency intaad iclaamiso aad iska seexato, ya bandow guriga dhan kusoo rogto, wax kala soconaya ma jiro. Marka maqsad weyn baa ku jira, maqaasida shareecada ka mid. Reerku hadduu isku duubnidiisa waa midda xataa loo fasaxay marmarka qaarkood haddii been laga maarmi waayo in been la sheego oo islaantii been loo sheego ama ninku islaantiisa been u sheego ama iyadu been u sheegto, waa marmar, laakiin yaan lagugu baranin. Haddii lagugu barto macnaha dhan bay waayeysaa markaas, laakiin marmar baadan ka maarmin. Alimaamu Tirmidi wuxuu leeyahay ahlulcilmigu waa isku khilaafeen, saxaabada nebiga iyo taabiciinta iyo culimadii ka dambaysayba cishaha kadib sheekada ah way isku khilaafeen. Qowm baa karaahaystay cishaha gadaashiisa, qaarna way ruqseeyeen oo way banneeyeen hadday tahay wax xaaje ah sida cilmiga barashadiisa, reerka iyo qoyska la sheekaysigiisa, danaha muslimiinta, xawaa'ijta noocaasoo kale ah way ruqseeyeen. Waana sida axaadiista nebiga ka muuqata sal lla lay slam, axaadiistuna u badan tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.